Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warkii telefishinka qaranka Somaliland oo hadahan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka qaranka. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Foosi Maxamed. Qodobada warkayga ugu doorka roolana waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa qasriga madaxtooyada Somaliland ku qaabilay safiirka dalka Jabuuti ee u soo magacowday Somaliland. Maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa go'aan ka gaadhay xalinta khilaafkii ku saabsanaa muddo kordhinta xukuumadda iyo golaha wakiilada Somaliland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cakuse ayaa sheegay Somaliland u dulqaadan doonin faragelin iyo qas loola yimaado gobolka Buuhoodle. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Laascanood kaga qayb galay kulan lagu daafurayay isticmaalka dabka cadceedda laga dhaliyo. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada warkayga ugu doorka roona. Haddana ku soo dhowaada warkaygiiyo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa qasriga madaxtooyada Somaliland ku qaabilay safiirka dalkaasi Jabuuti ee u soo magacowday Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay safiirka dowladda Jabuuti u soo wakiilatay Somaliland. Kulankaasi soo dhoweynta waxaa goobjoog ka ahaa oo wehelinayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in si kal iyo laaba uu soo dhoweynayo xidhiidhka iyo waxwada qabsiga labada dal iyo labada shacab oo ah mid soo jireen ah. Safiirka dalka Jabuuti ayaa isaguna ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee uu kala kulmay madaxda iyo shacabka Somaliland. Geesta kalena, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Xaaji Cali Xasan ayaa munaasabad qada sharafa u sameeyey safiirka dalkaasi Jabuuti ee u soo magacowday Somaliland.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa qadar sharaf ku maamuusay Xuseen Cumar Kafaali oo ah safiirka Jabuuti ay u soo diratay Somaliland ayaa waxay ka dhacday Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Munaasabadaasi qadar sharafta ahayd ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirada wasaaradaha madaxtooyada, warfaafinta, xidhiidhka golayaasha iyo wasiir ku-xigeenada wasaaradaha warfaafinta, cadaaladda, ganacsiga iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta iyo agaasimaha arrimaha dibadda, iyo sidoo kale safiirka Somaliland u fadhiyi doona dalkaasi Jabuuti Maxamed Warsame. Ugu horeyn, afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Saleebaan Dhuxul oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda walaaltinimada labada dal, isaga oo sheegay inuu noqon doono waddankaasi Jabuuti waddankii labaad ee safiir u soo dirta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan oo isagu munaasabadaasi u fidiyey qadar sharafta ahayd ayaa waxa uu ku soo dhoweeyey safiirkani waddankan Somaliland, isaga oo xusay inay maantana ay la kulansiiyeen safiirka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Sacaadatu safiir, waa ku soo dhoweyneynaa safiirka Jabuuti oo runtii aan aad iyo aad u soo dhaweynayno uguna faraxsanay imaatinkiisa. Dowladda Jabuuti oo ah walaalaha iyo aan waxa weeye dalkayagii aan jaarka ahayn, waxa weeye aad iyo aad baan runtii xiriirkooda iyo walaalnimada iyo wada shaqayntaba aan ugu faraxsannahay. Waxaanan aaminsanahay inuu heerkii ugu sarreeyey joogo xiriirka Jabuuti iyo Somaliland. Waxaana ka turjumaya safiirka ay u soo magacaabeen oo nin hawl soo jiro ka soo shaqeeya Jabuuti in badan. Aad iyo aad baan u soo dhaweyneynaa, waxa weeye idinla shaqaynaynaa wixii wada shaqayna insha Allahu tacaala halkaa uga sii bilaabi doonaa. Horena waxaa jirtay wada shaqayn aad u fiican oo Jabuuti iyo Somaliland ba ay wada lahaayeen. Marka walaalkay waxaan leenahay waa dalkaagii iyo dadkaagii, ku soo dhowow.
Ugu dambeyntii, safiirkaasi Jabuuti u fadhiyi doona Somaliland Xuseen Cumar Kafaali oo munaasabadaasi ka hadlay Ayaa wuxuu aada uga mahad celiyey qada sharaftaasi lagu maamuusay, isagoo oo aada ugu dheeraaday inuu kala shaqayn doono labada dalba sidii laiskugu soo dhoweyn lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan xaggani mahad uga jeedinayaa wasiirka madaxtooyada Mudane Xirsi Cali, walaalkay, oo si qurux badan oo wanaagsan oo qiimo leh oo kalgacayl ay ku jirto, walaaltinimo ku jirto, casuumad qurux badan noogu iigu fidiyey si uu ii soo dhaweeyo. Iyo waxaan kaloo uga mahad celinayaa wasiirada jooga xaggani ka soo qayb galay, anoona kala magacdooda dee wakti badan laga qaada haddaan inta wasiira joogtaa sheegtid waktigaa badnaan doona, anoo soo koobayo. Waad wada mahadsantihiin baan leeyahay xildhibaanada, wasiirada, maxaan ku maamulayaasha wixii ka soo qayb galay. Maanta waxaan dee na casumay waa wasiirkii madaxtooyada Xirsi walaalkay. Waxaan mahad weyn aan uga celinayaa sidii uu saaka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu qaabilay si qurux badan oo walaaltinimo ku dheehan tahay oo qiimo leh oon weligeena iloobi kareen. Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Somalilandna waa laba walaalo. Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Maxamuud Siilaanyo, marwada koowaadda Jamhuuriyadda Jabuuti Madra Marwo Khadra Maxamuud Xayd iyo marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Marwo Aamina, waa dad walaala ah, meelna lama kala marayo. Reer Jabuuti iyo reer Somaliland dad midaataan nahay, waxaa naga dhexeeya walaaltinimo taariikhiya, uur hooyaan nahay, waana wada shaqaynaynaa, waana wada joognaa, waana wada joogi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa go'aan ka gaadhay xalinta khilaafkii ku saabsanaa muddo kordhinta xukuumadda iyo golaha wakiilada Somaliland.
Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa ku dhawaaqday go'aanka sharciga ah ee lagu soo gunaanadayo khilaafkii doorashooyinka ee dalka. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dastuuriga ah, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, oo maxkamadda sare kulan ugu qabtay qeybaha kala duwan ee warbaahinta, ayaa ku dhawaaqay go'aanka tafsiiridda sharciga ah ee lagu soo afjarayo murankii doorashooyinka. Waxaanu sheegay in kulamo goonigooniya oo maxkamaddu la yeelatay daneeyaasha arrimaha doorashooyinka kadib ay soo saareen go'aankan.
Maxkamadda dastuuriga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland markii ay aragtay qodobka 98 faqradiisa koowaad xarafka ba oo sheegaya in garsoorku awood u leeyahay fasiraadda macnaha xeerarka ka soo baxa golayaasha dastuuriga ah, iyo xarafka ja oo ah inuu ka taliyo muran kasta oo la xidhiidha waafaqsanaanta dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Markay aragtay qodobka 15aad xeerka nidaamka garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland faqradda koowaad xarafka ba oo sheegaya macnaynta iyo fasiraadda dastuurka iyo xeerarka kale ee dalka lagaga dhaqmo marka la isku qabsado nuxurka ujeeddadooda, iyo faqradda 11aad oo sheegaysa in maxkamadda dastuuriga ahi ka taliso muran kasta oo la xidhiidha waafaqsanaanta dastuurka oo ay laba dhinac isku hayaan. Markay daristay warqadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, markay daristay heshiiska saddexda xisbi qaran ee Kulmiye, Wadani iyo UCID, isla markaana uu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland golojoog ka ahaa kuna taariikhaysnaa 27-ka bishanaad 2015-ka, maxkamaddu waxay ku sababaysay qaraarkeeda asbaabtan hoos ku xusan. Kow, in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dalbaday keliya in tafsiir lagu sameeyo labada xilli doorasho ee ay kala tilmaamayaan go'aanka golaha guurtida iyo heshiiska saddex xisbi qaran, in aanu madaxweynuhu ka dalban maxkamadda fasiraad ku saabsan in go'aanka muddo kordhinta ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wakiilada ee golaha guurtidu kordhisay waafaqsan yahay dastuurka iyo in kale, islamarkaana aanay jirin cid durtay, in aanay jirin heshiis midaysan oo saddexda xisbi qaran u gudbiyeen golaha guurtida intii aanay samaynin muddo kordhinta, islamarkaana xisbiyada qaranku ay heshiiskoodii qodobka koowaad ku ixtiraameen go'aankii golaha guurtida, in guddiga doorashadu caddeeyeen in aan farsamo ahaan doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ku qabsoomaynin 26-kii bishii lixaad 2015-ka, in muddaxileedka shanta sano ee ay doorashada ku yimaadaan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wakiilada iyo muddada uu kordhiyo golaha guurtidu marka ay shanta sano ee ay doorasho ku yimaadaan ay dhammaato si waafaqsan qodobka 83aad Faqradiisa shanaad iyo qodobka 42aad faqradiisa saddexaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ay leeyihiin ku dhaqan sharci oo isku mid ah. In golayaasha qaranku fulinta iyo xeerdejintu weliba ay isku mid yihiin awooddooda sharci ee muddaxileedka iyo muddaxileedka ay doorasho ku yimaadaan iyo muddada loo kordhiyo aftidii dastuurka ee 2001dii horteed iyo dabadeedba. Tusaalena waxa ah in xeerdejintu iyagoo ku fadhiya muddo kordhin ay abuureen xeerar cusub, ansixiyeen guddiyo iyo mas-uuliyiin qaran iyo wixii la mid a. Dhinaca kalena aftidii dastuurka ee 2001dii horteediyo dabadeed waxaa jiray madaxweyneyaal kala duwan oo dalka soo maray, saxeexayna xeerar iyo mashruucyo sharci si ay u dhaqan galaan, islamarkaana magacaabay mas-uuliyiin qaran iyo guddiyo. Waxa kaloo ay qaateen go'aano masiiri ah iyaga oo ku fadhiyey muddo kordhin. In awoodda qodobka toddobaad, in awoodda muddo kordhinta golayaasha kala duwan ee qaranka marka ay dhammaato muddo xileedka ay doorasho ku yimaadeen uu leeyahay golaha guurtidu si waafaqsan qodobka 83aad faqradiisa shanaad iyo qodobka 42aad faqradiisa saddexaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa darteed maxkamadda dastuuriga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay soo saartay qaraarkan tafsiir. Qaraar fasiraadda maxkamadda dastuuriga. Maxkamadda dastuuriga waxay soo saartay qaraarkan fasiraadda ah ee soo socda. Kow, waxay go'aamisay maxkamaddu ku dhaqanka xilliga qabsoomidda doorashada madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wakiilada inuu noqdo sida ku cad faqradda ba qaybta shanaad ee go'aanka guurtuna kuna beegan bil ka hor dhammaadka muddada xilka loo kordhiyey madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo ku dhammaanaya 27-ka bisha afraad 2017-ka si waafaqsan qodobka 83aad faqradda labaad iyo qodobka 42aad faqradda labaad iyo saddexaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa ay maxkamaddu laashay heshiiskii saddexda xisbi qaran ee Kulmiye, Wadani iyo UCID ee ku taariikhaysan 27-kii bishii shanaad 2015-ka, mana laha wax dhaqangal sharci ah maadaama golaha guurtidu aanay aqbalin soo jeedintii xisbiyada.
Guddoomiyaasha saddexda xisbi qaran ee Kulmiye, UCID iyo Wadani oo iyaguna goobjoog ka ahaa go'aanka maxkamadda ayaa waxa ay sheegeen in ay ku qanceen go'aankan ay soo saartay maxkamadda dastuuriga, isla markaana ay dhaqan gelinayaan.
Waxay soo saartay qaraara in la raaca kii guurtida. Hadalkan halkaasuu ku dhammaaday, siduu yahay baa loo fulinayaa, insha Allahu khayrna way noqon doontaa.
Go'aanka maxkamaddu soo saartay sidiisaa ku qaadanaynaa.
Horta go'aanka maxkamadda waa lagu qasban yahay in la ogolaado, waa lagu qasban yahay go'aankaasi. Haddana waa anagu waa ogolaanay, waa maxkamadeennii sare, ixtiraamkeeda ay naga mudan tahay.
Jaamac Aadan Maxamed iyo Axmed Aar, TV-ga qaranka Somaliland, xarunta maxkamadda sare, Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cakuse ayaa sheegay inaan Somaliland u dulqaadan doonin faragelin iyo qas loola yimaado gobolka Buuhoodle.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse waxa uu ugu horreyn hambalyo u diray shacabka Somaliland ee ku nool gobolka Buuhoodle, uu tilmaamay inay yihiin shacab nabadgelyada jecel oo ka qayb qaata horumarka iyo midnimada Somaliland. Waxaanu wasiirku ka hadlay mowqifka xukuumadda ee dhinacyada nabadgelyada ee deegaankaasi Buuhoodle, isagoo wasiirku ka hadlay mowqifka xukuumadda ee dhinacyada nabadgelyada ee deegaankaasi Buuhoodle.
Mowqifka Jamhuuriyadda Somaliland ee nabadgelyada deegaankaas, ee dhismaha shacabkaas, ee waxqabadka iyo horumarka deegaankaasa, waa ogtihiin gobolka Buuhoodle waxa uu ka mid yahay Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaanna. Waxa aynu wada jirkeenna iyo ummadnimadeenna iyo dowladnimadeennaba u dhisannahay inaynu deegaamada dalkeenna oo dhan ka samayno horumar nolosha bini aadmiga wax ku kordhiya, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, hadday shaqo abuur tahay, hadday waddooyin tahay, hadday biyo tahay, hadday cadaalad tahay, hadday nabadgelyo tahay. Si waxaasoo dhanna loo helo, waxa aasaas u ah oo sal u ah inay marka hore nabadgelyo la helo, in marka xigto wada jir iyo isu soo jeed la helo iyo qalbi wanaagsan oo niyad saafiya ku dhisan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland waxa uu ka hadlay diyaarad timi gobolka Buuhoodle oo siday saanad militari.
Waxaanu wasiirku digniin u diray cid kastaoo isku dayda in ay nabadgelyo darre ka abuurto deegaanka Buuhoodle.
Waxaanu ka xunnahay kuwa shacbigaasi marka wax u kordhaanba ka xun ee duulimaadka ku soo qaadaya ee dayuuradaha ku soo daabulaya saanadda milatari. Maalinta ay u ekaato Buuhoodle meel nabadaba, kuwa intay dayuurad shixnad saanad milatariya soo raraan keenaya ee halkaasi inuu dab ka holco dadaalka ugu jira ee u tafaxaydan. Waxaanu leenahay oo aanu marka hore u digaynaa dowladda Soomaaliya, xukuumaddeeda iyo maamulkaa Muqdisho, wada noolaanshaha iyo nabad ku wada noolaanshaha dadka dariska ah ayaa ka khayr badan colaadda. Waxay ka khayr badan tahay inay laba dal oo darisi noqdaan kuwa xafiiltama, kuwa colaad dhex marto, kuwa gacan hadal ay tagto. Waxaa ka khayr badan in nabad la ahaado. Waxaanu idinka digaynaa inay wax kasta oo xumaana xagga iyaga reeban tahay, idinkana aanu idinka reebayno oo aanu doonayno waar gudihiinnii baa nabaddiinna u baahantihiin inaad ka shaqaysaane, inaad faraha kala baxdaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadkeeda, inaad faraha kala baxdaan deegaanka Buuhoodle ee maanta iftiintay, nabaddii iftiintay, ee maanta shacbigu u soo jeestay inay wax qabsadaan oo ay deegaankooda wax ka qabtaan oo ay dadkooda iyo dadkoodana la kaashadaan. Dayuuradda timi Buuhoodle ee saanadda military side waxay calaamad u tahay colaadda halkaa la doonayo in laga huriyo iyo dabka halkaa la doonayo in laga qarxiyo. Meel saanad military lagu soo rarayaa ma aha meel deegaan nabad lala rabo maaha. Saanadda militariga halkaa la keenayo yaa lagu weerarayaa, yaa nabadgelyadooda wax loogu dhimayaa, garoonkan dagaalku keebuu noqonayaa. Waxaanu uga digaynaa shacbiga Buuhoodle oo aanu leenahay war nabadiinna iyo iskuulladaa iyo waxbarashadaasi aynu haysanno ee aynu Somaliland guud ahaan ku haysanno iyo deegaanada markii hore colaaddu idinka reebtay ee maantana aad higsanaysaan nabadgelyadiina si iftiintay yaan la xumaynin. Kuwa soo raray iyo dayuuraddaa cidda wadatayna waxaanu leenahay waanu shirkadaha dayuuradaha iskale uga digaynaa. Marka laga yimaado dowladda iyo maamulka aanu la hadalnay ee garoomada ay ka soo kacday, waxaanu la hadlaynaa shirkadaha dayuuradaha iskale. Waxaanu leenahay colaadda qayb ha ka noqonina, qalab loo adeegsada ha ka noqonina. Mowqifkaa waanu ku adagnahay, waxaanu ku adagnahay inay Buuhoodle nabad ahaato. Ninka colaad u soo rarayana waxaanu ka qabanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu daahfurayay isticmaalka dabka cadceedda laga dhaliya ee tamarta.
Munaasabad ballaadhan oo ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta shirkadda xoogga korontada ee magaalada Laascanood ee Lasco ayaa lagu qabtay magaalada Laascanood, waxaana ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Xuseen Cabdi Ducaale, oo weheliye guddoomiyaha gobolka Sool Mudane Yaasiin Maxamed Shide Yaasiin Agas, wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo guriyeynta, iyo weliba Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, marti sharaf aada u tiro badan iyo weliba mas-uuliyiinta iyo weliba boorka sare ee shirkadda xoogga korontada ee magaalada Laascanood. Kulankan ayaa isagu ahaa kulan lagu daahfurayey sidii cadceedda looga dhalin lahaa xoog koronto oo ay isticmaalaan bulshada ku dhaqan magaalada Laascanood. Guddoomiyaha shirkadda korontada ee Lasco, Cabdinaasir Abusheebe, ayaa ugu horreyntii ka warramayba ujeeddada kulankan iyo weliba sidii ay shirkaddan oo leerhka uga dhalin lahayd cadceedda sistamkan cusub.
Waxaanu dooranay maadaama systemkan solarka iyo waxaa la yidhahdo sidaba renewable energy-guba uu ku cusub yahay waddankeenna, bal in meel lagu tiirsan karo, la odhan karo tayadii ugu dambeysay weeye inaan ku tiirsanno. Waxaan markaa dooranay Swiss standard baa tayada ugu sarreysa lagu sheegaa caalamka. Marka waa Swiss standard standardkaanu isticmaalay shirkadda. Marka aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa shirkado badan oo kale oo hawsha dhinacyadooda ka qayb qaadanaya, oo ay ka mid tahay maanta inagala joogto aan shirkadaanu saaxiibbanahay oo lagu magacaabo Golis Energy.
Waxaa annaga sharaf noo ah in maanta degmadu leedahay laydh ayaan lahayn Degmooyinka kale.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale ayaa isaguna si ballaadhan u soo dhoweeyey waxqabadka shirkadda Lasco iyo weliba kuna booriyey inay kasii kordhiyaan qiimahana ay ka jebiyaan bulshada reer Laascaanood.
Maanta waad naga farxiseen, aad iyo aadna waad u mahadsan tihiin. Dhakhtarkan laga sheegay Tukaraq laga dhisayana in contribution laga qaataa waa muhiim. Waddada Werwer la dhigay ee Buuhoodle iyo Laascaanood isku xidhaysana waxaa laga yaabaa dadku inay u arkaan ay magic ku noqotay. Taasna waxaa la doonayaa inaynu qayb weyn ka qaadanno, horumarkeenna aynu qayb ka qaadanno. Wax kasta oo la qabanayana ficil ha lagu daro.
Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Yaasiin Maxamed Shide Yaasiin Egas ayaa isaguna dhankiisa ka hadlay xoogga korontada Laascaanood, isagoo sheegay bulshada reer Laascaanood inay shirkadda Lasco ay baahidii ay u qabeen korontada ay dhammaystirtay.
Lesco ay taabatay kharashka ay bixiso ee laydhka kaga luma. Waxaan uga markhaati kacayaa dhammaan laamaha dowladda badanaa marka la eego kharashkii uu Abushayba siiyey waa run weeye, waxay ku baxaan badanaa laamaha dowladda, cisbitaallada, isteeshinada, jeelasha. Taana waa uga mahadnaqaynaa. Waxaan uga mahadnaqayaa Lesco. Waxaa ka war haystaan jidad baa ka socda magaalada, waxay ku darsatay qaybta u badan Leska ayaa qaadatay.
Ugu dambeyntiina munaasabadan uu xadhigga ka jaray wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Injineer Xuseen Cabdi Ducaale ayaa soo dhoweeyey waxqabadka shirkadda Lasco iyo weliba doorka ay kaga jirto horumarka guud ee gobolka Sool.
Runtii waxa weeye Laascaanood baa teknolojiyada hormood ka noqonaysa. Waa wax lagu farxo runtii, waa wax aad iyo aad lagu farxo. Waxyaabaha runtii dhaliyey horumarkan la gaadhay maanta ay horseed ka tahay shirkadda Lesco, anigu waxaan u arkaa waxa la yidhaha amni. Anigu markii xilka aan qaaday, mas-uuliyadda madaxweynuhu ii dhiibay, Hargeysa markaan ka soo baxay, magaaladii ugu horreysay ee aan siyaartay anigoo wasiira oo aan gaadhi u soo fuulay waxay magaalada Laascaanood. Maanta iyo maalintaa aan imi Laascaanood, waxaan u malaynayaa inaan maragmadoonto tahay farqa u dhexeeya. Waxaa halka ay ku gaadhay maanta aynu teknolojiyada adduunyada laga sheekaynayo ee halka ku martay Laascaanoodna waxa weeye waa amni. Inaynu amniga ilaalishno waa muhiim. Haddii aan amni jirinna horumar iman maayo. Horta marka ugu horreysa waxaan muxuu ahaye tamarta la yidhaahaa waxa weeye waxa adduunyadu ay isku horumartay. Dal waliba dalku ka tamar badan yahay ama ka koronto badan yahay, ka qanisan. Waxaad ku qiyaasi kartaa waxa weeye dalka qaniimadiisa iyo horumarkiisa maxaa tamar u rakiban. Somaliland marka la isku geeyo oo dhan 70 megawatt ayaa inoo rakiban oo koronto ah, 70 megawatt. Etoobiya agteenna ah waxay gaadhayaan beridhow 12,000 oo megawatt bay gaadhayaan.
Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Sacad Cali Shire ayaa furay xaflad loo sameeyey daahfurka mashaariic isku dhafan oo ku saabsanaa horumarinta, kaasi oo fulisay hay-adda islaamiga ah ee Relief.
Mashaariicdan oo ay maalgelinayso hay-adda Islamic Relief ayaa xafladdii furitaanka waxaa si rasmiya u furay wasiirka wasaaradda qorshaynta Sacad Cali Shire. Waxaa kale oo ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan golaha wasiirada iyo mas-uuliyiinta hay-adda Islamic Relief, madax dhaqameed iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanada laga hirgelinayo mashaariicdan. Mashaariicdan ayaa ka kooban dhinacyada biyaha, beeraha, caafimaadka, waxbarashada iyo wixii la mida.
The project aims at supporting the most vulnerable communities and the poor families and the widows and the mothers with the children.
Maxamed Qaasim Aslam, wakiilka Islamic Relief, ayaa waxa uu sheegay in awoodda oo dhan ay saari doonaan waxutarka hooyooyinka, carruurta, dumarka iyo ubadka bila iskuulka ah, iyo sidoo kale inta jilicsan iyo inta aan haysan wax ay quutaan, isagoo bulshadana ka dalbaday in ay mashruucan taageeraan. Wasiir dowlaha khayraadka biyaha Cabdisalaan Xasan ayaa waxa uu dhinaciisa sheegay in mashruucu abbaarayo halkii ugu habboonayd ee u baahnayd in wax laga qabto. Wasiir ku-xigeenka dibudejinta Nimco Xuseen Qowdhan ayaa iyana sheegtay in mashruucan uu kaga duwan yahay kuwii hore, iyada oo bulshada si toosa loogu gacangelinayo. Madaxa mashruucan ee hay-adda Islamic Relief Aadan Shariif ayaa isaguna waxa uu tilmaamay in mashruucani oo ah mid isku dhafan ay ka faa'iidaysan doonaan 6,950 qoys oo ka mid ah dadka deegaanada si degan. Wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Sacad Cali Shire ayaa ugu dambayntii waxa uu sheegay in xukuumaddu ay diyaar u tahay oo fududaynta wixii dhinaca dowladda kaga xidhan mashruucan.
Xagga dowladda wixii mashruuca kaga xidhan, insha Allah biidni Illahi alkariim, waxaan halkan ka ballan qaadayaa Inaanu u fududeyn doono. Waxaan ku talin lahaa, mashruucu waxaa la yidhi waa 4 sannadood, 4 sannadood buu soconayaa. Waxaan ku talin lahaa in sanad walba munaasabadan la xuso xilligan oo kale oo la isweydiiyo maxaa inoo dhaqan galay amba inoo hirgalay amba aynu ku guulaysanay, maxaase aynu ku guuldarraysanay oo weli naga dhiman. Marka xagga Islamic Relief hadday wax ku baaqdayna dee waa loo sheegi, hadday xaggeenna wax ku baaqdayna dee waa inoo sheegi.
Hay-adda Islamic Relief ee mashaariicdan fulinaysa ayaa ka shaqaysa 40 waddan oo dunida ka mid ah, Somalilandna ay ka mid tahay.
Maarayaha haamaha shidaalka ee Berbera ayaa ka waramay horumarka ay dhowaanahan ku tallaabsadeen iyo himiladooda fog.
Maaryaha kaydka haamaha shidaalka ee magaalada Berbera oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo weliba maaryaha guud ee dekada Berbera iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland ayaa maanta kormeer ku soo maray mashaariicda horumarineed ee laga hirgeliyey xarunta kaydka haamaha shidaalka iyo kuwo wakhtigan ka socda. Maaryaha guud ee haamaha shidaalka ee Berbera, Saleybaan Siciid Cali, oo isagu halkaasi ka warbixiyey mashaariicda horumarineed ee ay ka hirgeliyeen xaruntaasi, ayaa waxa uu xusay inay wakhtigan ay bilaabeen dib u habaynta ilaa saddex taangi oo ka mid ah tawaangidii aan hore u shaqayn jirin ee xarunta kaydka haamaha shidaalka, kuwaas oo ay wakhtigan ay dhisayso shirkad Kuuriyaan ah, islamarkaana ay qaadi doonaan shidaal gaadhaya ilaa 10,000 oo mitri kuyubig. Maaryaha oo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Aynu ku dhisaynaa waa hantidii ummadda, waana mas-uuliyaddii qaranka ayaa loo dhisayaa. Runtii waxaa kaloo iyadana aan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa mashaariicdan horumarineed ee iminka inoo socota oo barisaabkii meeyarkuba ay si fiican noogala soo qayb galaan, dhiirigelinta iyo garabgalka iyo dhulbixinta iyo ka shaqaynta dhulkaba iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Markaa saddexii taangi way inoo bilaabmeen. Waxaa kaloo inu mari doonaa insha Allah laabkii oo isna shidaalkii baadhaya shaqaynayana, halkii laga odhan jiray Jabuuta la geenaya ama meel heblaa la geenaya, laabkiinu inoo shaqaynayo, shidaalkiina uu baadhayo, shidaalka quality-giisa aan ku kalsoonnahayna uu imika inaga baxayo.
Waxaa iyaguna sidoo kale si weyn ugu mahadnaqay maaryaha haamaha kaydka shidaalka Berbera, kuna ammaanay waxqabadka uu ka hirgeliyey xaruntaasi muddadii uu xilka hayey. Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera oo iyaguna si weyn u soo dhoweeyey tallaabo kasta oo lagu horumarinayo gobolka Saaxiil.
Iyadoo ay wada dareemayno, iyadoo ay markii wakhtiga dowladdu dhammaado la arki jiray gaab aan ilaa hadda lahayn wax isbeddela, wax u sii kordhay horumarkii iyo developmentkii sii kordhay mooyaane wax hoos uga soo noqday ma aanay jirin. Waxaan adigu hambalyaynayaa maareeyaha kaydka shidaalka.
Waxaani waa extensionkii markii la keenay waan joogo, waan nimid aniga mareeyuhu. Taasi waa animka ku soconnaa insha Allahu tacaala. Waa tii aynu bilowgii joognay, furitaankeegiina aan joognay. Iyadana waxaan jecelahay iyadoo shaqaynaya madaxweynuhu arkeen, laakiin iyadoo joogto u shaqaynaysa, waayo madaxweynaha inoo furay iyadoo shaqaynaysoo la wada joogo.
Maaryaha guud ee dekada Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, iyo sidoo kale guddoomiyaha baanka ee magaalada Berbera iyo xildhibaan Sanqole oo ka socday baarlamaanka Somaliland ayaa iyaguna si weyn u soo dhoweeyey tallaabada horumar kale ay qaadeen maamulka kaydka haamaha shidaalka ee magaalada Berbera, kuna bogaadiyey. Waxaana ay sheegeen inay muhiim tahay in la garab galo qofka isagu waxqabadka muujiya, balse aan lagu hor iman cambaarayn iyo dacaayado.
Marka meel haddii in yare ay ka xumaato sii meel ka sii daayo, khasaare weyn baa imanaya. Dadkii lahaa waa ku khasaaraya, dawladdu waa ku khasaaraysaa, ninkii gacanta ku hayayna de waa u khasaaray isagana, maxaa loogu iman? Markaa ninkan wuu ka shaqeeyey meesha, qof ahaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.
Horta waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa maareeyaha haamaha horumarkan wanaagsan ee uu sameeyey intii xukuumaddan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo talada haysay.
Mas-uuliyiinta ayaa waxay sidoo kale ay kormeer ku soo mareen laabka lagu baadhi doono shidaalka ee laga hirgeliyey xarunta kaydka haamaha shidaalka ee magaalada Berbera oo isagu si toosa u shaqaynaya. Maaryaha kaydka haamaha shidaalka Berbera, Saleybaan Siciid Cali, ayaa ka warbixiyey laabkaasi iyo sida uu u shaqaynaya wakhtigan.
Iminka waxaynu joognaa laabkii oo shaqaynaya oo shaqadiisii caadiga ahayd haysta. Marka iminka shidaal aynu Jabuuti geyno iyo cid kale aynu Jabuuti uga yeedhano toona dalkeenu uma baahna insha Allah.
Gabagabadii mas-uuliyiintaasi waxay dhagax dhigeen masaajid laga hirgelin doono dhismihiisa xarunta haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera. Isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolka Saaxil, Axmed Maxamed Faraare, oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Hay-adda Alhuda laydhaha khayriga ah ayaa masaajidka fulinaysa. Shalayta injineeradii way iswaayeen. Run ahaantiina waxay ka mid tahay waxqabadka ka hana qaaday gobolka.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland,
Berbera.
Guddida abaaraha ee galbeedka Somalilan ayaa kulan kula yeeshay magaalada Boorama mas-uuliyiin iyo waxgaradka gobolkaasi.
Kulankan oo ka dhacay Hotel Rays ee magaalada Boorama oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socday xukuumadda, salaadiin iyo waxgaradka gobolada Awdal iyo Salal, ayaa ujeedada socdaalkoodu oo ahaa xogogaal noqoshada saameynta abaartu ay ku yeelatay dadka iyo duunyada ku dhaqan gobolada galbeedka Somalilan. Mas-uuliyiintan oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda beeraha, safiirka Somalilan u fadhiya dalka Imaaraadka Carabta, mas-uuliyiin ka socday hay-adaha khayriga ah ee dalka Imaaraadka Carabta iyo mas-uuliyiin kala duwan oo iyaguna halkaasi ka hadlay, ayaa dhammaantood ka waramay sida ay mar walba waajib u tahay in la garab istaago dadka tabaalaysan, kuwaasoo ku howlgelayay baaqii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan u diray hay-adaha samafalka iyo bulshada ku dhaqan dalka Somalilan sidii ay u gaadhsiin lahaayeen gargaar deg dega, iyaga oo fulinaya baaqii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan uu ugu baaqay sidii dadkaasi wax looga qaban lahaa.
Wafdigan socday wuxuu u yimid inuu ka turjumo ama uu soo indhaindheeyo abaartii aynu dareennay 3 bilood ka hor markaynu aragnay xilligii beeraha la qodanayay inay dhaaftay, isla markaana madaxweynihii oo safar ku maqan sidii carabka haatan lagu dhuftay oo gobollada bariga maraya uu halkaa ka soo amray in deg deg wax loo gaadhsiiyo dadkii oo intii idin soo gaadhay gobollada galbeedka loo qaybiyey.
Halkan waxaan ku wareejinayaa liiska gobolka Awdal iyo Salal, dad tiradoodu gaadhayso 50,000 oo qoys ayaa maanta u baahan macaawino deg dega.
Degmadeennu oo gobolkan un ka mid ihi waa ta maanta abaarta culus ay dul saaran tahay, waxayna ka kooban tahay 21 tuulo.
Kuna yimid baaqii abaaraha. Waan idin soo dhaweynaynaa, waxaan idinku soo dhaweynaynaa gobolka Awdal, Ansalel, Gabiiley baan idinku soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay warkam soo dhawaada.
Jimciyaddu ma aha markii ugu horreysay ee ay Somalilan u soo gurmato, maaha, marar fara badan oo ka horreeyay baa jira oo ama xagga biyaha ama mucaawilooyin hore keeneen way jiraan, laakiin sanadkan waxaan si gaara ugu mahadnaqanaa inay si deg dega uga soo jawaabeen dhaqayladhaantii ka yeedhay xukuumadda Somalilan iyo shacabkeeduba ee ku saabsanayd arrimaha abaaraha.
Waa Xamse Qurbaani iyo Axmed Aar, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan.
Xukuumadda Somalilan ayaa raashin deeq ah oo loogu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen ayaa la gaadhsiiyey deegaanada Fiqi Aadan, Sheekh Awaare, Dabadilaac, Kalabaydh iyo Sheekh Xuseen. Qaybidda raashinkan oo si wanaagsan u qabsoontay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maayirka degmada Saylac iyo la taliyaha gaarka ah ee madaxweyne ku-xigeenka Sakariya Daahir Cige. Waxaana maayir Xuseen Iidla Barkhadle oo ka warramaya raashinkani waxa uu ka kooban yahay iyo cidda loogu talagalay uu yidhi:
Horta degmadeenna Saylac in badanba waan hadlaynay dhibaatada. Horta abaartu Ilaahay baana keenay, Ilaahay baana ka sugaynaa inuu noo gargaro. Baahida Ilaahay baana lagu baxa gacan baxa, gacanta Ilaahay baahi bila'aan kolleyba laguma gacan baxo. Xukuumaddana qaybtan keentay waan uga mahad celinaynaa. Degmadana qayb un baan iminka gaadhsiinaa, qaybtii kale ee dambe way weli ma gaadhsiin wixii kale, laakiin intii xukuumaddu noo soo dhiibtay intaas ahayd waanu gaadhsiinay. 4 baabuur bay ahayd. Min galbeedka waxay ka maraysaa Xariirad ilaa Jiri, halkana Fiqi Aadan Sheekh Hawaare iyo Dabadilaac, Kalabaydhka iyo Xuseen, shantaama halkana ahayd. Waxaan de haddaba leeyahay intana maqlaysa ee dibad joogta iyo inta dalka joogta iyo inta hay-adaha ee madaxa bannaan ee iyaduna jira ganacsatada iyo wixii kaleba inay gurmud usoo fidiyaan gobolkan Salal, siiba degmada Saylac.
Sidoo kale la taliyaha madaxweyne ku-xigeenka Sakariya Daahir Cige oo isaguna goobjoog ka ahaa ayaa isna waxa uu yidhi:
Ku hadlaya magaca maxayday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka iyo guddida abaaraha, waxaan halkan marka hore uga mahad celinayaa xukuumadda Somalilan oo hogaaminaya madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici oo iyo ku baaqii dhibaatada dadka shacabka ee xaggan galbeedka Somalilan ay abaartu maanta ay dhibaataysay. Gargaarkii u horreeyey xukuumaddu iyadoo baaq jeedisay haddana tallaabadii u horreysay qaaday. Maantana aan joogno maxay ahayday tuulada maxay ahayday Wadajir Kalabaydh, degmada Saylac aan joogno galabta, annagoo meelo badan saaka ka soo qaybinay, galabtana halkan aan joogino. Waxaan uga mahad celinaynaa shacabka Kalabaydh iyakuna na soo dhoweeyey sida sharaftalena, maxay ahayday, alaabtii inay ku qaybsadaan naga aqbalay wixii yaraa ee koobnaa iyo wixii yaraa soo gaadhay. Marka baaqii u horreeyey xukuumadda weeyaan, waxaanu ka codsanaynaa, maxay ahayday, ganacsatadii, qurbajooggii iyo shacabkii reer Somaliland intii hadhay iyo hay-adihii caalamiga ahaa iyo kuwii islaamigaaba inay iyakuna maanta ku daydaan tallaabada ay xukuumaddu qaaday oy dadkooga walaalaha ee baahida abaaruhu aad u saamaysay ay soo gaadhsiiyaan.
Dhanka kale, duqeyda dhaqanka iyo dadka la gaadhsiiyey raashinkan ayaa iyaguna halkaasi ka mahad celiyey.
Dowladda Somaliland waanu mahad celinaynaa deeqdayna soo gaadhsiisay, waanan ugu mahadnaqnay.
Muxuu ahaa dowladda Somaliland ee raashinka noo soo gudbisay iyo maamulka u soo dhiibtay iyo maayarka na soo gaadhsiiyeyba waxaan u mahad celinaynaa.
Somaliland wixii ay noo soo dirtayba wayna soo gaadheen, wayna noo keeneen, waanad mahadsantihiin.
Cabdinaasir Cali Cidli, Cabdinaasir Abraar, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Wararka gobollada iyo degmooyinka dalkan idinka haynana waxaa ka mid ah.
Wafdi ka socday dekedaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxa ay socdaal ku yimaadeen dekeda magaalada Saylac ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wafdigaasi oo uu horkacayey guddoomiyaha dekedaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Abubakar Cumar Xaadi waxaa soo dhoweeyey mas-uuliyiinta degmada Saylac iyo xubnaha golaha degaanka. Waxaanu sheegay guddoomiyaha dekedaha Jabuuti oo halkaasi ka hadlay in ujeeddada socdaalkoodu ay tahay in ay wax la qabtaan shacbiga reer Somaliland, gaar ahaana Saylac ee ku dhaqan degmada Saylac, oo xagga dekedda ay gacan ka siin doonaan. Waxa uu sheegay inay wax ka qaban doonaan dhinaca biyaha badda oo gaabtay dekedda iyo wixii kale hawl ah ee karaana ay u baahan tahay oo dowladda Jabuuti ay hawshaasi gacan ka geysanayso.
Waxaan u soconnaa maanta inaan la eegno maamulka dekedda Saylac wixii aan la qaban karno oo dhanka dekedda, wixii technicala, wixii dhibaato ka haysta say noogu sharaxeen, oo ay u weyn tahay biyaha badda oo aada u gaabtay dekedda, sidii loo qodi lahaa.
Muxidiin Cawaale Daahir iyo taliyaha ciidanka qaranka ee saldhigga Saylac ayaa iyaguna halkaasi hadallo ka soo jeediyey, waxaana wafdigu soo indhaindheeyeen dekedda qadiimiga ah ee magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal.
Waxaan marka horeysa qalbi furan iyo qamco furan kusoo dhaweynaa waftigan sharafta leh ee nooga yimiday dalkan walaalaheena Jabuuti oo horkacayo maareeyaha dekedaha Jabuuti. Waxaan leenahay kusoo dhawaada, halkan waa deked Saylac.
Anigoo ah taliyihii ciidanka badda amba ciidanka ilaalada xeebaha, wax badan odhan maayo. Ku soo dhowaada degmadii Saylac, dekeddii Saylac, baddiinnii.
Mas-uuliyiinta xabsiga Burco ayaa sheegay inay dadaal ugu jiraan sidii xabsigaasi uu u noqon lahaa dugsi toosineed.
Taliska xabsiga dhexe ee magaalada Burco ayaa ku guulaystay in uu hirgeliyo amar ka soo baxay hoggaanka howlaha xabsiyada ee ciidamada usluubta oo ahaa in qaadka laga joojiyo maxaabiista xabsiyada Somaliland. Waxaana muuqbahiyaha qaranka Somaliland u warramay taliyaha xabsiga dhexe ee magaalada Burco, Gaashaanle Axmed Geelle Oday, iyo ku-xigeenkiisa Gaashaanle Maxamed Cabdilaahi Jaamac Indhadeero.
Wakti iminka laga joogo 6 bilood yaanu ku guulaysanay annagu xabsi Burco ahaan. Ma hayno xabsiyada kale waxay ka munteen iyo meelay u taagan tahay, laakiin 6 bilood ka hor baanu ku guulaysanay inaanu soo gelin qaadku xerada. Ciidanka bar baa gacan ku lahaan jiray inay qaadka keenaan xabsiga. Wax alaale waxay ku lug lahaa o dhan waanu erinay. Horumarka laga gaaray ee aada weydiisayna waxa weeye nafaqadoodii bay isbeddeshay, akhlaaqdoodii bay isbeddeshay, waxay isbeddeshay, ma garanaysaa, caafimaadkoodii. Intaa waxaa u dheer oo aanu ugu bedelay qaadka iskamaanu joojinin. Muddo imika 3 sannadood laga joogo waxaanu ka furay halkan annaga iyo niman culimo iskaashaday malcaamad weyn oo xabsiga gudihiisa.
Taasu waxay sababtay xitaa ciidanka laftiisii, sidaa taliyuhu sheegay, qaybo ka mida oo xooggoodii inuu daayey. Hawl badan baa naga soo martay, dhib badan buu nagu keenay. Waxaanu nagu keenay in dadweynaha ama dadka gobolka joogo, dadkeennoo la qabsaday qaadka amaba u arka inuu yahay wax qofku aanu ka maarmayn, in dadkaa xidhan falastic loogu soo riday gunteeda, in jawaano taliyuhu wuu hayay meel imika qabtay garan maaye, jawaan Uu ku jiro isagoo ridqan sidaan ugu ururinayno oo sidii Sacuudiga iyo matalan Yurub dabadda loogu geynayo kale, inta la ridqay lagu soo guro, in jeebabka lagu soo guro, inta la ridqo in faraasyada lagu soo guro, in dabadda laga soo tuuro, macnaha dhib badan oo aad.
Qaar ka mid a maxaabiista xabsiga dhexe ee magaalada Burco ayaa ka warramay isbeddelka ku dhacay markii qaadka laga joojiyey.
Magacay waxa Ibraahim Maxamed Xaashi. Marka hore waxaan nin qaadka ka shaqeeyaba, waxaana cuni jiray shan iyo mijin. Maalintii la soo xidhay waxaan cunay 27 mishood ayaan cunay keligii. Imikana kama aqaano xashiishka dhulka yaalla, waayo markaa waxaan ahaa qof waalan, qofka kelmid weydiina nabar baan ku dhufanaya. Ha yeeshee deedna waa kiiska marka bartani keenay. Markuu keenay bartan ee aan cunin muddo sanada, waxaan ogaaday inaan haddaba wax barto, waxbarasho ku bedelo bartii. Markaa kadib qur-aankaan galay. Imikana waxaan ilaa afar goor baan dhameeyey, laba goor oo taswiirkeena, mar labaad baan ku noqday. Ha ku noqday. Markaa marka hore waxaan hadee qof iyo imikana marka hore waxaan bahal oo kale, imikana qof caadi ahay oo xisaabtamaya, fikriyeyna wax xun iyo waxaasan kala garanaya.
Markuu muddo naga joogsaday qaadkii, waxaanu dareennay inaanu waalaynbo dad waalan aanu ahayn oo baalka iska cunayay. Runtii waxa weeye waxaanu fahnay markaa caafimaad baa noo kordhay, waxaa noo kordhay dhaqaalaa noo kordhay, wixiina soo gelayay halkan baan bacda iyada iskaga jireen. Qaadkaa waanu ka raysanay.
Tallaabadan xabsiga dhexe ee magaalada Burco qaadka lagaga joojiyey ayaa u noqonaysa xabsiyada kale iyo meelo kale iyo dadkaba tallaabo ku dayasho mudan. Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon, muqbaahiyaha qaranka Somaliland, xabsiga dhexe ee magaalada Burco.
Khilaaf soo kala dhex galay golaha deegaanka Baligubadle ayaa lasoo afjaray.
Gudoomiyaha gobolka Hawd Ibraahim Xaaji Xasan Cali ayaa kulan howleed la yeeshay dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka iyo maayarka degmada Balligubadle, markii oo khilaaf xoogani soo dhex galay muddooyinkan dambe uu ka dhan yahay maayarka degmada Balligubadle iyo ku-xigeenkiisa Mawlid Jaamac Yuusuf, iyadoo dhammaanba xalinta khilaafaadkaasi lagu soo afjaray maanta xarunta gobolka Hawd ee magaalada Balligubadle.
Horta shirkeennii maanta ahaa khilaafaadkii ka dhex jiray golaha iyo maayarka iyo maayar ku-xigeenka waxaanu kusoo afjarnay si wanaagsan oo qurux badan. Waanu noo dhammaaday. Aniga maayar ku-xigeenka ag fadhinaa, waanu issaamaxnay. Sidii aanu uga shaqayn lahayn qaranka iyo ummadda ayaanu isku raacnay. Golahana sidaas leeg waxaan leeyahay, golaha waxay noo tahay hawl ballaaran, waa inaan u shaqaynaa ummadda oo horumarinta arrimaha bulshada oo aynu qacmaan isqabsanaa. Khilaafku waxba ma taro.
Markaan taa ka gudbo, khilaafaadkii halkan ka jiray ee maqasheen ama aragteen, waxa uu mooshinkiina waxa uu kusoo afgo-ay maanta oo aanu halkan fadhino noogula dhammaaday si fiican oo sharaf leh. Waxaananu imaka u diyaarnahay sidii bulshada iyo arrimaha dalka ka socdaba aanu uga shaqo geli lahayn, aanu qaybteeda uga qaadan lahayn. Arrinkiina halkaas aanu kusoo gebagabeynay.
Gabagabadii waxaa soo afmeeray badhasaabka gobolka Hawd Ibraahim Xaaji Xasan Cali, waxaanu ku dardaaray dhammaanba inay xilka qaran ee loo idmaday iyo codka ummadda aanay dayicin.
Oo intii hawsha aanu ku jiray runtii hawshii khilaafka ee golaha deegaanka maayarka ku-xigeen kaliya maahayna wada saameeyey, runtii si wacan ila shaqeeyey maayarka iyo ku-xigeenka iyana si wacan ila shaqeeyey. Oo runtii haddaan dee la wada shaqayn oo wax la iska maqlin oo wax soo dhaweynta dee la qaadan, dee waxba ma suuro galeen. Marka runtii dhammaantiin maayarka, ku-xigeenka, golaha guud ahaan aad baan idinku mahad celinayaa shaqa sidii fiicnayda ay qadariseen runtii ay la shaqayseen ay ii aqbasheen. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa raggii kale mas-uuliyiinta aad dushaygala shaqeynaya, runtii baan aad iyo aad ugu mahad celinayaa taliyaha qaybta iyo guddoomiyaha maxkamadda degmada.
Waa Axmed Maxamed Cawaale, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Hawd, Balligubadle.
Maamulka gobolka Saaxilna waxa ay la wareegeen deeq qalab caafimaad oo loogu talagalay gobolkaasi.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo duqa magaalada Berbera iyo weliba guddida caafimaadka ee gobolka Saaxil ayaa maanta deeq mucaawinaha ka guddoontay guddoomiyaha hay'adda Bisha Cas ee gobolka Saaxil oo ay ku soo hagaajiyeen jaaliyadda ku dhaqan waddanka Sweden. Deeqdan oo isugu jirtay daawooyin iyo qalab caafimaad oo loogu talagalay gobolka Saaxil ayaa maanta si toosa loogu wareejiyey mas-uuliyiinta gobolka iyo weliba guddida caafimaadka. Xuseen oo isagu ka wakiil ahaa deeqdaasi ayaa ka warramay deeqdan iyo waxyaabaha kala duwan ee ay ka kooban tahay, isagoo si weyn ugu mahadnaqay jaaliyaddii ka qayb qaadatay deeqdaasi.
Maanta halkan waxaa farxad noo ah runtii aan halkan inaan wakiil uga noqdo maanta in qalabkan caafimaad ay u soo direen qurbajooga reer Iswiidhan inaan maanta ku wareejiyo Madaxda gobolka.
Guddida caafimaadka ee magaalada Berbera iyo weliba degmada Sheekh ayaa iyaguna si weyn u soo dhoweeyey deeqdaasi, iyagoo si weyn ugu mahadnaqay islamarkaana u duceeyey jaaliyadda gobolka Saaxil ee deeqdaasi caafimaad ku soo deeqday gobolka Saaxil.
Konteynerkani umuu soconin oo keliya Berbera, wuxuu u wada socdaa Berbere iyo Sheekh, gobolka oo dhan buu u socdaa. Sidaa aawadeed waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadweynaha reer Sweden. Waxaan leeyahay Sweden maaha markii koowaad ay wax soo siiso gobolka.
Aad iyo aad waxaan ugu farxay konteynarka maanta aanu hoos joogno oo ah caafimaadka gobolka Saaxil, taas oo faa'iido aad u ballaadhan ballaadhan noo ah. Haddaba jahliyadda Sweden ee joogta, maxay ahayd, ee gobolka Saaxil, aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdibidaar oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey deeqdaasi, waxaana Ilaahay uga baryeen dadkii ku soo deeqay gobolka Saaxil inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxay sidoo kale ay u soo jeediyeen jaaliyadaha kala duwan ee ku dhaqan waddamada adduunku inay ku daydaan jaaliyadahaasi waddanka ee Sweden ee deeqdaasi soo gaadhsiiyey gobolka Saaxil.
Ugana mahad celinaynaa uguna ducaynaynaa qurbajoogta reer Sweden ee isxilqaantay ee baahidii labada dhakhtar ay u baahnaayeen ku soo salaysay, aanan container ka soo camirine, container waxtar leh oo ku salaysan baahida labada dhakhtarba noo soo dhiibay. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan uga baryaynaa mid kastoo dadaalay iyo mid kasta oo ku bixiyey juhdi iyo mid kastoo dhaqaale bixiyey iyo mid kastoo ka soo shaqeeyeyba in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka abaalmariyo.
Deeqdan qalabka caafimaad ee maanta soo gaadhay magaalada Berbera oo iyadu ku jirta container ayaa la gaadhsiin doonaa deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil, gaar ahaana magaalooyinka Sheekh iyo Berbera iyo weliba deegaanada dhinaca xeebaha iyo galbeedka ee gobolka Saaxil, sida ay mas'uuliyiintu sheegeen. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Waxaa magaalada Laascaanood lagu qabtay xaflad ballaadhan oo loo sameeyey mas'uuliyiin iyo taageerayaal ka soo diga rogtay xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo ku soo biiray xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhoweynayey mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga Wadani oo maanta ku soo biiray xisbil xaakimka Kulmiye ayaa lagu qabtay magaalada Laascanood, waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee heer gobol iyo weliba mas'uuliyiin ka socda xisbiga Kulmiye heer qaran. Ugu horeyna waxaa ka hadlay mas'uuliyiinta heer gobol ee xisbiga Kulmiye oo soo dhoweeyey mas'uuliyiintaas iyo weliba taageerayaasha ballaaran ee ku soo biiray xisbiga xisbulxaakimka Kulmiye. Ka hadlay dhammaan mas'uuliyiinta kala duwan iyo weliba mas'uuliyiinta iyagoo ka soo digarogtay xisbiga Wadani ee gobolka Sool, iyagoo sheegay inay ku faraxsan yihiin ugana mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ee xisbulxaakimka Kulmiye ugu sameeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Waxaan si fiican oo ballaaran u soo dhoweynayaa mas'uuliyiintan qaaliga ah ee ka soo digarogatay xisbiga Waddani oo uu hogaaminayo guddoomiyihii hore ee xisbiga garabka haweenka. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada.
Farayaa inaad xisbiga wax la qabsataan oo qabsataan si aad horumar iyo danihiinna u gaadhaan.
Maamuus kale lagu soo dhoweeyey ee ilaa heer gobol ilaa heer degmo isku agaasiman, waxaan idin leenahay soo dhowaada.
Anigoo ah Hoodo Maxamuud Xasan, qasnajiga xusbiga Wadani oo u soo digarogtay anigii xusbigaygii oo dhan xusbiga Kulmiye, xukuumadda Kulmiye, annagoo maankayga qabna, annagoon cidina soo khasbin, annagoo ka tashanay, annagoo talada rogrogno dhan walba ka eegnay, inaanu xusbiga Kulmiye aan ku digaroganno.
Iyo mas'uuliyiinta ka soo diga rogtay xusbiga Waddani ee aanu ku soo wada jirnay ilaa aas-aaskii ee aanu soo wada bilownay ilaa aas-aaskii halkan aanu ugu diga rognay Kulmiye.
Weynaha reer Laascaanood ama reer Sool haddii ay mucaarad ahaan jireen, maanta waxaa halkan aan ka caddaynaa inay ku biirayaan xisbigii talada dalka hayay.
Xisbigii Waddani aanu ku ogeyn aanu doonayna inuu noqdo xisbi shacab oo aanu doonayna inuu noqdo xisbi ummadda hogaamiya, saaka waa xisbi.
Saalax Maxamed Idriis Shiine oo isaguna ka mid ah mas'uuliyiinta sarsare xisbiga Kulmiye ayaa si ballaaran u soo dhoweeyey xubnahaasi ka soo digarogta xisbiga Wadani.
Markaa kolley anigu si gaar ah ayay maanta xafladdani iyo farxaddeedu iyo munaasabaddeedani ii dareemaysaa. Waxaan haynin gurigiisa yimid. Waa magaalo nabadgelyo leh, waa magaalo lagu raaxaysan karo, waa magaalo la degi karo, waa magaalo ganacsi laga samaysan karo. Xubnaha halkan jooga ku soo xusbiga Waddani ka soo digarogtay ee ku soo biiray xusbiga Kulmiye, aad baan idiin soo dhoweynayaa.
Maaha markii ugu horreysay ee waxaa dhowaan iyaguna iska casilay xisbiga Wadani xubno muhiim u ah oo ka tirsan xisbigaasi soo jeeda gobolka Sool. Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.
Wararka kale ee daawadayaal aan idii haynana waxaa ka mid ah
Salaadiinta waxgaradka cuqaasha degmada Axmed Dhagax ayaa si weyn u soo dhoweeyey waxqabadka iyo howlkarnimada madaxda dowladda hoose ee caasimada Somaliland Hargeysa. Waxay sheegeen in ay mudan yihiin in lagu abaalmariyo waxay u qabteen caasimada Somaliland Hargeysa.
Waxaanu taageersanay maamulka jira ee maayarka keliya, maayar ku-xigeenka. Waanu maqlaynay suldaankii xalayta hadlayey, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, wuxuu ka hadlay mawduuc runa, waanu ku taageersanay. Sidaa awgeed haddaanu nahay odayaal ka mid ah xaafadda Axmed Dhagax, waxaanu leenahay hadadana noocaasee gefka ummadda ku ah, dalka iyo dadkaba dimidaabyada ku ah, ha laga waantoobo ayaanu leenahay.
Lama arag waxa ah waddan waliba wuxuu leeyahay madax, madaxweyne quluu leeyahy, wasiir quluu leeyahy oo daakhiliya, caasimad quluu leeyahy, maayer quluu leeyahy. Caasimaddu maayarkaa qulaa xukuma, maayar ku-xigeen bay leeday, xoghayay leedahay. Waa nidaam duwali ah oo caalamka ka jiro oo ummad walba ku dhaqanto.
Waxaananu taageersannahay fikirkaa odayaasha ay taageersan yihiin baanu qabnaa. Haddaanu nahay odayaasha Axmed Dhagax, aad baan uga soo horjeednaa in la yidhaaho laba maayarra la sameeyo.
Suldaan Bare iyo Suldaan Cumar iyo Suldaan Xuseen ayaa waxa ay sheegeen inay taageersan yihiin waxqabadka muuqda ay muujiyeen maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xogayaha guud ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Maray amuurtaasi ka hadlayeen waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Madaxweynaha Somaliland hadda caawa ciidankaan ku doorsanaynaa ma jirto, daakhiliga ciidan ku doorsanaynaa ma jirto, dowladda hoose inamada dhallinyarada ee noo joogta ciidan ku doorsanaynaa ma jiro. Waa nagu filan yihiin, waa nagu filan yihiin. Si wanaagsan bay dalka wax uga qabanayaan, si wanaagsan baanu u soo dhowaynaynaa xukuumadda imanka caawa gacanta ku haysa waddanka, hadday tu sare tahay iyo hadday dowlad hoose tahay, aan soo dhowaynaynaa.
Xubnaha fulinta ee dowladda hoose sida maayarka, maayar ku-xigeenka iyo xoghayaha waa niman aan u hayna ixtiraam fara badan, waa niman shaqadooda ka adag sidaan u aragno, waa niman aanu ku qiimaynayno oo siday bulshada ula nool yihiin. Nin kale caasimadda ha loo sameeya laba maayar, waxaanu leenahay waa nin doonaya nabadgelyo darro, waa nin shacabka Somaliland khalkhal gelinaya.
Magaaladan Hargeysa waa magaalo qofka lugeeya afarta jihaba lugugaga bixi karo. Caasimado waaweyn oo adduunka ku yaalla oo maalin gelinkeed la socdo, caasimado waaweyn oo dee maalin gelinkeed la socdo ayaa maayar qura leh. Magaaladan afarta koona dee qofka lugeynaya uga bixi karayo, maayaro badana loo sameeyo. Kuugta hadday badato maraqa xumaado ayaa la yidhahdaa.
Jaamacadda Golis ayaa soo kordhisay laabareeri cusub, kaasi oo ay ku shaqayn doonaan ardayda dhigata kuliyadaha injineerinka iyo IT-ga.
Munaasibadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland Shucayb Maxamed Muuse, wasiir ku-xigeenka waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenka shaqada iyo arrimaha bulshada Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan. Ugu horreyn waxaa halkaa faahfaahin la xidhiidha sida laboratorigan u shaqaynayo iyo qalabyada kala duwan ee uu ka kooban yahay halkaa ka bixiyey qaar ka mid a macallimiinta jaamacadda Golis, gaar ahaan qaybta injineerinka iyo ICT-ga, iyaga oo sheegay in qalabkani ardayda ka caawin doono sida ay wax badan uga fahmi lahaayeen cilmiga la xidhiidha isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda. Guddoomiyaha jaamacadda Golis Brofeser Siciid Axmed Xasan oo isaguna halkaa ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey siday jaamacadda Golis u dareensan tahay xilka weyn ee ka saaran ardayda jaamacadda uga timaada meelaha aadka u fogfog ee ka baxsan Somaliland iyo dalka gudihiisaba, taasina ay keentay buu yidhi inaanu laababka noocan oo kale ah ku soo kordhino jaamacadda. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Ardayga waxaanu ugu dhib badan war ardaygaa lagu aaminay ee qaarkood ay ka yimaadeen, qaar baa ka yimaada Mandheera, NFD, Wajeer, qaar baa ka yimaada Soomaali meeshay degan tahay oo dhanba Golis waa looga yimaada. Marka ardaygii horta wuu isku kaayo aaminay, waalidkiina wuu nagu aaminay. Waxaaba laga yaabaa inuu ardaygu qasbayba waalidka
Annagu marka waxaan eegnaa, waxaan idhahnaa mas-uuliyad baa inaga saaran ardaygaasi.
Wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland Shucayb Maxamed Muuse oo madasha ka hadlay ayaa maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Golis ku bogaadiyey aqoontan casriga ah ee jaamacadda kusoo kordhiyeen uguna tala galeen inay ardayda reer Somaliland ka faa'iidaystaan, isagoo oo hoosta ka xariiqay siday jaamacadda Golis mar walba ugu taagan tahay horumarka da'yarta. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa:
Runtii waxaa halkan laynagu tusay waa wax aad iyo aad qiimo u leh. Waxaan leeyahay maanta Golis waxay tijaabisay ama ay keentay inay daah furto aqoontan casriga ah. Waynu gaadhnay oo waynagaa aqoontii tiknolojiyadda casrigii tijaabinay.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka shaqada iyo arrimaha bulshada Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan oo hambalyo iyo bogaadin u diray jaamacadda Golis dadaalka ay ugu jiraan, buu yidhi, sida ay u kobcin lahaayeen garaadka iyo maskaxda da'yarta Somaliland. Wasiir ku-xigeenka waxbarashada Somaliland ayaa isaguna halkaa ka sheegay in wasaaraddiisu ay soo dhaweynayso islamarkaana hiil iyo hooba la garab taagan tahay horumarka ay jaamacadda Golis marba marka ka dambaysa kusii tallaabsanayso, kaasi oo buu yidhi ay jaamacadda Golis kaalin laxaadle kaga jirto kor u qaadista aqoonta da'yarta reer Somaliland. Waxaana hadalladiisi ka mid ahaa:
Waxaanu aragnaa jaamacadda inay isku tageen awooddii dhallinyarada iyo khibraddii odayaashu. Labadaasi hadday is helaanna, meesha ay isku helaan waxa weeye guul baa ka soo baxaysa.
Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka qaranka Somaliland. Intaynu ku kulmi doono warkani warka xiga, aniga iyo akhyaarta kale igala qayb qaadatay diyaarinta iyo duubidda warku, dhankayga waxaa idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.